Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu laba maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka magaalada Jowhar. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubaysan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in dhulbeereed ku yaala duleedka Jowhar ay isku qabteen, waxaana dhex maray labada maleeshiya dagaal xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyadii dagaalamay sidoo kale dad shacab ahaa ayuu khasaaruhu soo gaaray, sida qof goobjooga ah uu sheegay telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Waa mahadsantahay niyow. Dagaal u dhexeeya laba beelood aa ka dhacay ee subaxnimadii hore ee saaki ee ka bilowday ee deegaan hoos yimaada degmada Jowhar. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa laba beelood oo beer halkaasi ku yaal oo in badanna murugkooda oo soo jiitamayay 4 saac mase sida 10-ka barqanimo, sidii nin kastoo u yaqaana. Niyow, saaki waxaa ka bilowday dagaal xoogan ilaa iyo wuxuu soo gaaray 8 saac duhurnimo maanta. Dagaalka niyow hadda khasaaraha oo geystay niyow saddex oo labada dhinac oo dagaalamay oo ka dhimatay ilaa iyo todoba oo dhaawac ahaata oo meesha taalo oo dadka dagaalka oo ka socda ilaa hadda oo la isbor fadhiyo. Dagaalka waxaa dhaliyey habeen hore ato ah niman oo macnaha labada beelood kamid ah, koox kamid ahaa niyow, waxay wateen cagaf cagafyo, beertii ay faleen. Markii ay faleen kadibna niyow nimankii kale markii cagaf cagafyadii joojiyey, markii ay joojiyey kadibna qoladii kale oo cagafyada laga joojiyey way soo huweysay, dagaal ay usoo diyaar galowday. Marka dagaalka saas oo ku bilowday maanta.
Hadda oo aad la hadlayso telefishinka Kalsan, xaaladdu waa sidee?
Wallahi niyo xaaladda niyo wallahi mid laga sheekey kara maaha. Hadda iminka aan kula hadlayo xabad oo goosgoos ah socoto, labada dhinac way sor fadhiyaan. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaal haddana oo xoogan inuu labada dhinac dhex maro.
Deegaanada lagu dagaalamayo oo aysan weli tegin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa jira weli hub urusi ay sameynayaan maleeshiyaadka dagaalamay, inkastoo ay jiraan dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka ku nool duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe hore waxaa kaga dhacay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubaysan, waxaana maleeshiyaadka badi ay isku qabtaan dhuldaaqsimeedka, ceelasha iyo sidoo kale arrimo kale. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.